Ali Maxamed waa salaamaya dhammaan. Waxaan salaamaya Ciise Weyne meel kastuu joogo. Tolkayo, bal guruubyada ku tuura, guruubyada ku tuura. Waan safarkaygii, alxamdulilah, Ilaahay uu nabad keenay. Anoo hurdaa wax la iisoo sheegay, waan ku qasbanahay haddaad mar walba dee maxaan samayn karnaa? Waxayni weydiinayaa reer Jabuutow, war ma haysaan? War ma haysaan mise dee anigu kolley waad maqli doontaan waxaan ka hadlayo markaad aragtaan. Baa layidhi neefka adhiga ilaa la gowraco oo loo, maxaa la dhahdaa, cirka indhaha indhihiisu cirka eegaan wax ma garto. Saddexdii jabhadood ay Canfari lahayd sida u dhanneed Jabuuti bay soo gashay. Ninka ra'iisul wasaaraha ah iyo ninka baarlamaanka Jabuuti haysta ayaa, maxaa la idhahdaa, biilayey oo lacagta siin jiray. Waxaan weydiinayaa dowladda Jabuuti, nimanka 100ka qofa ee qoryaha sitay Holhol imiday eed qabateen, halkay soo mareen? Ismaaciil Cumarow, Holhol xaggey ka soo mareen? Ay soo mareen raggan qoryaha watay ee ragga baadiyaha Ciise baadiyihii reerihii baadiyaha Ciisuhu qabteen, halkay soo mareen? Bal noo sheeg. Wax aqligal wax lagu hadlay wax kale kala jire. Reer Jabuutow, dardaaran caawa dhegaysta waxaan nii sheegayo. Hadday been tahayna anaa beenaale noqon, hadday run tahayna waad arki doontaan. Saddexdii jabhadoodba, Furuud, Uguguma iyo tii kale Alitariya joogtay, intiiba waxay joogaan, maxaa la idhahdaa, magaalada Jabuuti. Ubukh, Tajoora, Dikhil. Dikhil waxaa soo galay 400oo nin oo hubkii wata oo rasaastii wata. 200 waa la qabtay, 200 waa la qabtay oo dowladda Jabuuti gacantay ku dhigtay. 100 ninna waxa lagu qabtay Holhol. Anu wax maskaxdeedu qaadan laadahay Holhol xaggay ka soo mareen. Markaan waraystay waxaa laygu yidhi ra'iisul wasaaraha iyo kooxo uu samaystay baa gaadhiyo ku soo qaadayey, hubkooga lagu soo qaadayey, magaalada waa lagu baahiyey. Dee hay ina Cumarow, dee ma diyaarad baad kicin kartaa markaa? Ilaan waagii 91-kii buuraha Mabla iyo Tajoori iyay joogeene, magaaladii gudaheedii waa kuwaa soo galaye. Dee ma shacabkaad layn dibaabadahan? Dee ma shacabkaad ku layn? Ma diyaarad baad kicin kari? Jabhaddii de magaalada Jabuuti ay dhex joogtahay. Anu inaad adigu kula jirtay, in adeerkaa kula jiray Maxamed Jaamac, dhammaan wax badan oo sira oon halkan ka sheegayna waan ogahay, oon diidayo cadowgu inuu maqlo. Dee jabhaddii magaaladay soo gashaye, ma erokobtaradii iyo diyaaradihii ma shacabkaad la dhici? Dee maanta saddexdii jabhadoodii Canfari lahayd, Danaakila lahayd, waddankay dhex joogaan iminka. Markaad annagana leedihiin ninka ra'iisul wasaaraha ah iyo ninka, maxaa la idhahdaayey, baarlamaanka haysta ayaa lacagta bixinayay oo halkaa geeyey, xaggeed ku maqnaydeen markaa inagu? Anu mar horeba waan ogaa markaa dastuurka bedishay eed dastuurkii waagii calankaan ku qaadanay bedishee tiri nin walba Jabuuti, nin kastoo reer Jabuutiyaba doorashada uu dooran karaa. Dee wixii oo dhan waa lagaa duubayoo Faransiis baa la hoosgeeyey, Faransiis baa loo geeyey oo la yidhi madaxweyne waan ka noqon karnaa Jabuuti. Dee saddexdii jabhadoodba reer Jabuuti waynay dhex joogaane, haddaad moodayseen Caddeyti iyo Candhuufo iyo Garba Ciise tii oo kale, Ilaahay oo ni badbaadiye mooyaane, ka kaca fadhiga, waar ka kaca fadhiga. Waar waad i xasuusan doontaan, waar waad i xasuusan doontaan. Magaca Ilaahay baan ku dhaaranayaa, 100 waxaa laga qabtay Holhol dhexdeeda. Magaalada Holhol dhexdeeda ayaa laga qabtay 100 nin oo macal hubkii sita. 400 waxay soo gashay Dikhil, 200 waa la hayaa. Dee muxuu samayn karaa maanta markaa? Dalkayagii uu dumiyey, dadkayagii uu dumiyey inu Cumar. Maanta maxaa an waxaan idiin sheegayaa, Ciiso, inuu Cumar dalkeennaa ka weyn, inuu Cumar dhaqankeennaa ka weyn, inuu Cumar shacabkeennaa ka weyn. War nimanka askarta ow, ha igu soo boodeen, nimanka ciidanka ow, ay Fadxiye Bukaaca afkeega ku lahayd, Fadxiye Bukaaca way shaqaynaysaa. War Fadxiye Bukaaca iska ilaaliya. Sida siirooga uu dhiigga u dhex maro ayuu hadalkeegu niigu dhex socdaa. Ciiso, wayni jahwareerinaysaa. Markaani lahaa caawa haddaba waa kuwaa berisan doontaan toddobaadkan dhexdiisa xabaddii oo Jabuuti ka dhex socota. Ragga Holhol gaadhay maxaa Jabuuti may ka maqan yihiin bay nila tahay? Ragga iyakoo hubaysanay ay Dulcad iyo Dawaale iyo daayeertii Ilaahay geelowgii adhigooguba daaqayay Ay Holhol dusheeda ku qabteen ee hubaysan, halkay ka maqan yihiin? Ciisow, inigaa nii dhiibe. Jabuuti may ka maqan yihiin markaa? 100 ninoo hubaysan xaggee soo mareen? Markaan nireen waraysanayna waxaa la yidhi baabuurada dowladda lagu soo gurayo, kolba hoosun baa loo soo gelinayay. Imise sanaan ka hadlaynay, imise sanaan lahayn Gallaafi, soodigii Gallaafi Canfaro dhigay, soodigii oday nin kasta oo dalkan ilaalinayay Dakhil markay kulahayd Fadxiye Bukaaco ina maxaa ina habarta iisoo qoray aado magacii ninkii Dikhil haysanayay Odaxgob. Haye, maxaa inaadeer, maxaa maya, maxaa maya? Hurdaan ka sare kacay, safar baan ka soo galay saaka anigu. Iminkadan baa lai kiciyey. Hadalka aan sheegayana xabad baaniya kuma jirto. Waxaanan hubsanna anuma sheego, barambagoodna ma wado. Anaa ka jecel dalkayga iyo dadkayga. Waar jabhaddii, saddexdii jabhadoodba, Tajuura hadday tahay, Ubuk hadday tahay, Dikhil hadday tahay, way soo galeen iyo kuwii hubkii wata. Canfari waxbay ogeyd markaan nin lahayn, beentay baad moodayseen. Maanta muxuu samayn karaa hadda in Cumar diyaarad hadduu kicin lahaa de ma shacabka Jabuuti diyaaradaha ku layn? Muxuu ku samayn karaa? Gudihiisa laga bilaabay. Ninka baarlamaanka haysta Fadxi Bukaaca kama hadasho markaan nin lahayn. Ma inaan Fadxi Bukaaca u dan lahayn baad moodayseen? Dee maanta uu caddaynayaa, waa kaa imaqlaya eh. Ilaahay baan la hor joogsanayaa inaan hadalka aan sheegaya xabad beena ku jirin. Oo imaqlayaa dee. Hay, ninkii iminkaad noogu sheekeynaysaa ninka baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha ayaa maaliyadda bixinaya u geynayay. Soonnagii sheegayne sakhraamada uu qabay isaguba. Waarina Cumaro waad kula jirteen, oo Maxamed Jaamac uu kula jiray, oo inigaa kula jiray, oo waxaanoo dhan iminkadanna kula jira. Dadkaygana ina adaa dilay, dalkayga adaa bixiyey. Canfarna maalinta dastuurka bedishay ayaa xamaanta qaadatay, xitaa Faransiis u geysay cajiradahaagiioo duuban. Wallaahi kuma fahmaya inaadan rajulaahi runtaa fiicane, cadhana waan hadli kari laayahay. Maxaa la idhahdaaye, murugana waanan ka murugooda inaadeer dalkan, dalkeennii iyo dadkeennii oo si yaroo dhib yar oon gacanta uga baxaya, oo haddana laleeyahay dowlad baa laleeyahay. Intaa oo sano loo soo qoriyo urursanayay. Anuu habeenkii ugu dhaweyd ugu dambeysay maxaan ilahaa? Guri kasta ay Danaakiila leedahay saddex qori oo hubaa yaala, nimo lahayn. Hayde ina Cumar maanta annaga muxuu nagu sheekeynayaa? Dalkaana ridanaynaa. Waar waxaan niga baryayaa nimankii ciidankan dalka usoo bartow, haddaad Turkiga joogto iyo haddaad Beljiig joogto iyo haddaad meel kastaba joogto, xamaanta soo qaado, kaalayo dhulkeennii daafaca, kaalayo dhulkeennii daafaca. Shalay Garbaciise Caddeyti maalintii la galay waan dheelsanaynay. Caddeyti markii la galay waan dheelsanayno. Waxaa ku xigtay, maxaa la idhahdaayey, Garbaciise, waxaa ku xigtay Candhuufo. Tabtii unbay Jabuutina u socotaa. Isagaana dadkeenna ku dhex sii daayey. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay ee Dikhil la garaye, Holhol halkay ku taalo reer Jabuuto waad garanaysiin, intaan garanayna anaa u micnaynaya. Holhol bay Canfari dhex fadhidaaye rasaas haysataa. Maad iga aqbali kartaan? Haddaba waad iga aqbali kartaan dee. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa kuwa i maqlaya reer Cali Sabiix, waa kuwa i maqlaya. Wax kastana uu dadayaa. Maxaa dadi? Dadkii gacanta ku dhigay ee xoolo dhaqatada ahaa ee Holhol dusheeda, weliba Canfartu waa cawaan, dhulkay fafariisteen weliba. Maxay cafarey cafarey koole sidii baa loogu soo gurmaday oo ciidankii Jabuuti qabteen. Waa baadiyaheenni waxa qaqabtay ma nimanka Holhol tegey. Ilaahay baa nagu dhaarshay, maxaa inoo hadhay markaa? Oo weliba hub wata iyo kiyoo hubaysan Holhol inoo weydaartay magaalada Jabuuti, maxbaa yaalla markaa? Waa idiin dhammaataye dee saad isku daafici lahayd. Wiilasha macawista bilaa kalsoonkaa ku barjaynayow, anuu horaa iniigu sheegay dee. Haddaa dee sida naagaha nini dubayn oo nini naagaysane. Inuu Cumarna uu kula jiray, isagaana waxana waday uuna ugu talagalay. Haddaad Nagiib Nagiib ninagu wareerinayay, Nagiib wuxuu noqday maanta Salale. Labadii nina ugu mujrimsanaa waa naagta ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaaraha iyo ninka baarlamaanka haysta. Waa ninkan uu aargoosanayaa, uu noo aamusnaa. Dee ka xaxaabay, adaa kula jiray, adaa kuraasida ugu ballanqaaday. Canfari, Ilaahay baan ku dhaartay, dad reermi'iya ayay maamuli kari weyday. Jabuutina inaa lagu kala tego oo laysdilo adaa ugu talagalay haydina Cumaro. Dalkaygana waan ridanaynaa, calankaygana waan ridanaynaa, waanad iga qori doontiin. Caawa bishu waa imisa?
14 soo ma aha. Caawa haddaad caawa taariikhda iga reeba, toddobaadkan dhexdiisa amba 2 toddobaadka gudaheed waxaa Jabuuti ka dhex qayliya dhagihiinaad ku maqli doontiin. Isadbo is ogyaho uu fajacsan yahay. Maanta wuxuu ku welwelayaa Fatxi Bukaaca soo gashay. Sida dhuuxa iyo dhiigga u dhex maro siiroogu ayay hadalkeegu Ciisuhu dhegta ugu wada taagaan. Hebel baa halkan maray, maxaa Mustafa Facebook baa madaxweynaha daba maray, shandad buu waday, laptop kuma jirina, dollar baa ka soo daatay, euro baa ka soo daatay. Waar waana nijaah wareerinayaa. Intaad waxaad dhegaysanaysaane shandada iyo dollar baa daata iyo wax ka foolxun baa ayaa hoosta laga wadaa. Fatxi Bukaaca mashruuc bay wadaa. Ugu dambaystii, markii ugu dambaysayna waxay ku gebagabaysay: maxaad adiga iyo Xasan Madoobe, waa runteed, ayaad ku tashanaysaan bay tiri. Koon Sheekh Cismaan, koonkii Sheekh Cismaan, xeradii Zakariye ee hubku yaallay ayaad ibaabadaad u oodeen ood ku tashanayseen bay ku tiri. Maxaad samayn kartaa ayaad la dagaaltami bay ku tiri. Ayaa kuu dagaalamaya oo kuu imanaya bay ku tiri. Waar hadallada dhuuxa, hadallada dhuuxa oo wax u fiirsada. Waa markii ugu dambaysay kasii baxaysay tuurtay kelmadda. Inay Jabuuti dhex joogaanna way og tahay. Hadallada dhuuxa oo bahalkana sheergareeyo, guruubyada ku tuura, oo hadalkani haddaan dhinto iyo haddaan noolaadaba halkaa wuu ku jiri doonaa. Hadduu been yahayna uu beenoobi, hadduu run yahayna uu rumoobi doonaaye. Anuu wixii beenaysanaya wixii rumaysanayo hadalkaa inaad qasab ku dhegaysana kuma lihi. Waxa aan sheegayana siduu Ilaahay ii dilayo, siduu inuu Ilaahay jiro, siduu inaan diin islaamiya, diin gaal tii xaqa ah aan u kala garanayno ayaan u ogahay. Hadalka aan sheegaya in carabkayga saxbad beena ku jirin, waana la xasuusan doonaa maanta lifekayga. Waxaan nii ogahay Waan ogahay in adeer inuu hub u baahan yahay. Aqali ruuxan maaha, hubka ayaa ku siiyey, waa lagu soo dhex maroo magaalada Jabuuti dhexdeeda ayay dhex fadhidaaye. Maanta dee ma diyaaradaha hadduu kiciyo xagguu ku kicin? Ma buurtii mablay joogaan? Dakhil baa 400 ayaa soo gala hubaysan, 200 waa la hayaa, gacanta lagu dhigay macal qoryahoogii. Halkay soo mareen dee? Ina maxay odaygii la oranayay ina habartay muxuu haaye ee Yonis Muuse waa tii Fatxi Bukaaca ku seexatay, kusoo toostay, sidii buu ku bedelay. Adigu maxay baa tahay? Adu majaandaaran baa tahay dahayse intaan qaylinaynoo dhan. Bal Ciise inaad aqli lahayn. Fatxi Bukaaca waxay niiga sheekaysaa rag ay iyadu gacanteeda ku xidhay. Ninkan ina Sheere Sacad Muuse wasiirka ahaa, wasiirka maaliyadda ahaa, shalay tii ku lahayd maaha sinana amuurana haa inanta adeerka loo yahay, qowmiyaddii Canfareed hambay ka dhex muuqataa, Waddani khasaaraa tahay. Shalay suu tii ku caddaynaysay inuu dembiile yahay. Bal Ciise in caqligiinaan nii sheegaya, Ciise ilka yaryare. Maantana waxay doonaysaa inay tiraahda free soo sii daa. Soodigii lahaa waa tuug. Soodi mid waxaan iniga waayay wilile gabdho idhaahda shalay soodigii lahaa waa tuug, shalay soodigii lahaa sirana amuurana, maxaa la idhahdaaye, Waddani khasaaraa tahay. Goorma maanta Waddani friida noqdo ibaabadu dadka u furay niga dhaadhicisaa haddana? Waar waxaasoo dhanba isku duuduuba, waxaas inooma yaalaan. Maanta ammaankiinnii iyo dalkiinnii iyo qarankiinnii iyo calankiinniiba dhexdooda waa dhexdiisaa laga toosay. Waxaana nii caddaynayaa oo run ah inuu ninka ra-iisul wasaaraha ah iyo ninkii baarlamaanka haystay ay way ku caddaatay nini idhi oy hubkii iyo rasaastii iyo maaliyaddaba siinayeen. Soonnagii de hore u sheegaynay. Maxaad maanta ka sheegayn, Cumarow? Maanta maxaad ka sheegi ood sirbaarayaashaada usoo wada dirsan oo odhan way noo dhammaatay? Nooma dhammaanaysee, yar iyo weynoo qoriga qaado. Waar dhagaxuba waa huba, hubka qaado, shacabka hubka sii dee, hubka si ay isdaafacaane. Adaa cadowgan ibaabada u ballaqe, adaa cadowga ibaabada u ballaqay, adaana ugu talagalay. Hadday dhalan habaabinayso dee waa laga dhex toosay maanta. Ninka baarlamaankii la shaqaysaa markaani lahayn wataa caddaatay dee. Wataa weli iyadoo hadal qaadaysa maad aragteen. Maantana ma Ismaaciil Mir wuxuu ku leeyay ninka baarlamaanka iyo ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaaraha soo ninkii 10 jeer sheegayni ee naagtiisa sheegayni, adaa ugu talagalay, adaa naagtuu qabana in adeertaa tahay, adaa aar goosanaya, adaa calanka ka aargoosanaya, adaa Ciisena ka aargoosanaya.
Nimanka intay socdeen, war Cali Sabiix may ka dulboodeen? Sidee Holhol u gaadheen? Holhol iyo Jabuuti intay isku jiraan waa taqaaniine. Nimanka kaabadii Holhol hoos jooga ee baadiyaha iyagii xoolo dhaqatadeedii qabteen, maxaa noo hadhay marka annaga? Maxaa noo hadhay? Maxaa idiin yaalla? Waar waa idin salaamayaa kowdhe, laakiin waxaad ogaataan maalintan inaga dhex toosaad aniga hadalkayga taariikhdeeda la xasuusan doonaa. Caawa waxaad ogaataan, magaca Allaan ku dhaaranayaa, inay jabhaddii saddexdii jabhadoodba magaalada Jabuuti soo gashay, baabuurada dowladdana lagu soo qaaday, hubkiina loo soo qaaday, dhexdiinana ka bilaami doonto. Haddaad Ilaahay de siduu Ilaahay idhi unba u dhiciye, sida iyaku doonayaan ma noqonaysa, sidaan anu doonayana ma noqonayse, laakiin wixii jira wakaaba. Allaahuma ballaqto. Jabhaddii inayni dhex joogto, inay Dikhil 400 ahayd oo 200 la qabtay oo hubkii yaallo, car waa been dowladda Jabuuti ha soo tiraahdo. Waa idin salaamaya. Ilaahay baad leedihiin, dalka iyo dadkana Ilaahay ha u naxo. Maxaa inii qaban karaanu?